Mala.
Anu waxaan leeyahay.
Wadana ay xidhan oo weligay wadani baan ahay, laakiin waxaan diidayaa.
Walaalahay, dadkaad noola hadlaysa reer ahaan naga xishood sidaa.
Anigu waxaan leeyahay
Dhegeysanayna adigu bal inaad iga joogina bal hadda waxaan diidayaa wayna qasannahay.
Ma kaa joogayo, ma kaa joogayo, maxaan kaaga joogaya?
Jooginaade imika wayna Naa inaad madow yaa naa reer anigu kama hadlaya, madaxweynahayga iyo dalkayga ka hadlaya.
Horta ka hadlaysaa baan dee ahaye. Oo reerka usoo dadka dhalayso waxay usoo ordaysay
Mas-uuliyadda uu qaaday wuuna ka baxayaa.
Waxaan ka hadlayay oo waayo Caqligiina
Wuuna ka baxayaa. Mas-uuliyadda qaaday wuu ogyahay.
Waa baluukaada inaad naayahay wadan ma wuxuu ahaa?
Maxamed inaad ninka muudgeli.
Uu ahaa annakaaba ku jirnee.
Labadiina muud galahayaa isku kay dul qabsanine.
Ya may hayga soo Inankaa inaad adeerkayaan la hadlaya hayga soo.
Qabsanayno. Eeg, waxa la yidhi eeg hadda wax bini'aadmigu waa inuu gartiisa qaato. Inantu iyadaa waxay tidhi
Taa usoo ordayseen maaha.
Dalkan kala dhiman ee laydin dhibay soo u soo ordayseen.
Ya, anigu waxaan ka hadlayaa qabiil, dowlad baan ka hadlaya.
Ii kitaaba sugda hadalkaan idhaahde ee waan kaaga baxaya hadalkee kelmadaan idhaahdo.
Faaduma meeyar sugo hadalka qodobka kugu haysato faan.
Kelmadan ka booday baan inaad kuu sheegaya Faadumo. Waxaad tidhi dalka kala dhibana laydiin dhiibay soo ka u soo ordayseen maaha. De kelmadaasi waa khalad, reer baad la hadlaysaa.
Reer lama hadlo.
Inaan kula hadla dee waajib bay noqonaysaa in adeer.
Isug haddaba anaan inaadeer.
Wala naag naag loo waayo waa bilaabay.
Wadan iyo kala saar inaad isug waan ku dhegaystay.
Halkaad ku aragtay, halkaad ku aragtay madaxweyne dalka kala dhiban usoo carara, halkaad ku aragtay?
Oo waaye bal adigu waxaad ii sheegtaa inaadeeray, weliba adaan kula hadlayaa inaadeeray, waxaad ii sheegtaa wadani ma qabiil buu ahaa? Ilaa waxa ku jiray Somaliland oo dhan, ma wuxuu ahaa reer? Ii sheegba.
Dee maya, adaa imika naga dhigay qabiil oo yidhi sodonka usoo ordayseen maaha. Adaa si qabiilaysan noola hadlay.
Waxaad ka dhigaysaa Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis kama dhigay, wadani baan ka hadlayay.
Adaa sidaa u hadlay inaad argartaada qaado.
Umaan
Markaad la hadlayso ka usoo ordayseen maaha, ayaad la hadlaysaa dad qabiil la hadlay.
Heshiina. Anyway, dalka waa laydiin dhibay, ama ha kala dhamaado ama ha isku, haddaan idin leeyahay, ama ha isku dhamaado.
Weliba halka khaladku ka dhacay ku odhan maayaan kelmadda waan ku khaldanaay, sorry ma ku odhanayso.
Naa dhegaysta, naa dhegaysta, dalka haddaan idin leeyahay haddaba haddaad sidaa doonaysaan waa laydin dhibay, ama ha isku dhinaado ama ha kala dhimaado, waa laydin mucaaridayaa. 7 sana wax soo mucaaridaysa.
Wala inaan kala qabanayn baa ku.
7 sana wax soo mucaaridaysaan, buurahaa soo korteen, meel kastaa martan, waa laydiin koraya, waa laydin mucaaridaya, waa laydin
Anagoo shicibaana mucaaridayseen 30 sano oo Garxajis waa faqash iyo Garxajis waa cadowgii gudaha iyo dalka lagu aamini maayo iyo loo dhiibi maayo iyo carwakaasa fuulana lahaydeen. Ma dowlad baanu hayn markan eryanayseen? Bal caqligeeda eeg naagta.
Markaaba waxaa ahayd
Caaqiloo hablaha la kala hadal dee, maxaad ka daawanaysaa?
Inaadan xusbi baa ahaydeen markaa.
30 sanaa reer
Waa habar jecliya Garxajis waa isku diraya haysigaana daayeena.
Dee hablaha kala aamusiya dee, si fiican baa loo doodaay.
Waxa lagu weerganayaa qabtay maxaa lagu
Labada hablood ee maalintaa Garxajis ahaan lahayd ba dhulka dhigi lahaa.
Kuwaad u
Habar jecliya Garxajis waa isku
Hargeysa degto.
Dee habeen ku raaxaysanaa imakan.
Hargeysa degto.
Labadiina
Adigaa habar jeclaa doonaysa inaad Berbera degto, Hargeysa degto, adaa dadka isku
Yagaale.
Anigu waxaan ahay calan baan sitaa la yidhaha Somaliland, laakiin adigu waxaad sidatay Yusraad ahayd, Yusra harti Yusraad ahayd, weliba magac ayagaa kuu
baa iibsateen oo hawadii baa iibsateen oo badihii baa iibsateen oo dalqaadooyin baa noqoteen oo Hargeysaa iibsateen oo Berbera iibsateen oo Welina waa idinku filaanayay.
Waxba iskama ogidine. Halow, halow.
Welina waa idinku filaanayo inana cuntaanba dadkunbaa hadhay dadkayna cuntaan.
Abaal ma lihidina, waa la yaqaan, anigu reerabtiga waa naqaanaa, abaal ma lehe. Hunguri iyo midi baa la taagan jiray. Yusra hartiye, Yusra hartiyay, dalka hagaajiya. Yusra hartiyay, Yusra hartiyay, hartiga ka soo goo dalka hagaajiya. Soo gala waa balballaaranaysa oo noocnoocaysa oo balballaaranaysa. Dalka hagaajiya, odaygan hurdana tiiriya, odayga hurdana tiiriya, dalkana hagaajiya.
Adeerkaabaa hurday, adeerkaabaa hurda hurda Siilaanyo
Halkan madaxweynaha Siilaanyo.
Adeerkaabaa la odhan jiray hurda Siilaanyo seexa dadka lagu odhan jiray naaya.
Adeerkay haddana dal buuxa u dhiibay, idinkiibaa imika waa lacagna looma dhiibin, bangiyadu ma bangiyadu lacag baa doonaysa, lacag ma jirta, sidaa ku haya ardayda sidaa ku hayna soo wareejiya.
Shaashada garaaca dib loo dalaabsiinaya. Haddii shaashada garaacin
Halow, lacag baa lacag baa rabta, walaal, shatab lacag baa rabtaana waa laydin fahmayaa.
Shaashada garaaca niyo haddii intee
Dalkii lacag ma taalo, bangiyadu ma buuxaan, halkani ma buuxdo. Geel ku qaqasha, Hortoo geel ku qaqasha meesha, geel ku qasha haddii midiyaa dhaadheer ka wato reer midiya dheere, reer midiya dheere.
20-ka milyan.
Yusra harti, Yusra harti, reer Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay wax loo dhiibay inaydaan ahayn.
Kala qabanay.
Waxay ti dad ba'ay baa tiinoo dhintay.
Dhintay dhintay oo bari silka keenay naya, bari silka keena adigaa Hargeysa silka keenay naya, oy nabadii Habarawal ku guursaday aan dalka cune ee iga aamus, iga aamus inanka Habara walaw.
Meeshan waa Dalka cune.
Naya ku ceeshay.
Dee adigu siilna ma keenaysid, adigu iimaan liibaad keenaysaa iyo midi iyo iimaan siilku waaba waxa la isku dhaafay.
Hargeysa kaga
Adigu midi iyo iimaan Baad keenaysa.
Maxaa ku
Waana ku sharaf baan u hayno, waa la yaqaan. Idinkana idinkoo kun noqday, kun idinkoo noqday, waa heeyaan, kun idinkoo noqday, anaa idi saaray, anaa idi saaray idinkoo
Kala qaban maayo shaashada garaac, kala qaban maaye.
Oo kuna anaa anigaa idi soo saaray, anaa midkaannimada kaa anaa naag nin idinka dhigay, anaa rag idin yeelay, anaa sharaf idin yeelay, anaa rag idinka dhigay. 8 sanaa ooyaysa nasiiyay, nasiiyay, anaa dhulka idinla dhacay habara walla, anigaa kuu kacay, anaa nin anaa ku saaray, anaa ku habeeyey adigoo Oo magaciisu Isxaaq ka baxay oo magaciisu Isxaaq ka anigu ku caay maayo, magaciisu Isxaaq ka baxay oo Yusra Harti sheegtay, oo Yusra Harti sheegtay, anaa ku soo celiyey, anaa isiri gudnimada ka bi, anaa naag kaa dhigay, anaa nin kaa dhigay, anigaa idinkoo dalkaba ka bixi lahaa idin soo celiyey.
Markaad daashaan, markaad daashaan ii sheega. Markaad daashaan ii sheega, markaad daashaan.
Bullshit.
Hargeysa adu ma lihid.
Na Hargeysadana sheegaysa tunkayga iyo tagoogayga, Hargeysadana sheegaysa tunkayga iyo tagoogayga iyo caydh iyo xoolahayga ku fadhiya. Moogtay dowladana sheegaysaba in anigu ka xoola badanahay oo ka taajirsanay dowladada. Hargeysa xoolahayga ku fadhiyaa, saaxiib.
Hawadii Somaliland
Haa, xoolahaygaa ku fadhiyaa Hargeysa, anaa iskale. Haa.
Dekadii Berberaad iibsatay baad ku fadhidaa Hargeysa.
Haa, bangiyada waxba kuma jiraan.
Xoolihii dalka qaadateen
Bangiyada waxba meesha geela geela ku qalanaysaan, geela ka daayo inaadeer, meesha geela ka daayo, samaysta bahalkii.
Xaaraan baad Hargeysa ku joogtaa.
Adigu siil iyo gus baad ka sheekaynaysaa, laakiin anigu dowladnimo maxaad ka taqaan? Odaygii horena Ilaahay u naxariista, kan baa lagu eryaday, kanna kan baa lagu eryanayaa haddaad fadhiisan weydaan.
Hargeysa ku joogtaa oo dowladnimo ku qaadatay oo
Wallahi Kabtii lagu eryaday bahalkii baa adna lagugu eryanayaa haddaad fadhiisan weydo.
Indha adayga halkaa noo soo fadhida nala hadlaysaa.
Siyaasadii xune Yusra Harti, haddaad fadhiisan weydaan kabbaa kana lagaga soo saaraya.
Ayaa xabuusho, xabuusho harti adiga ah, oo xabuusho harti adiga ah naya, oo qarmuun harti adiga ah, nacla aabaha ku yaal.
Waa Cararta, cararta weeriyate, oo weeriyate. War tiri waa dhama.
Indha adayga, indha adayga, intay wadankii cuneen oo inta iyagoo wada caydha bariga ka yimaadeen, bariga ka yimaadeen, oy badihii iibsadeen, oy hawadii iibsadeen, oy dekadii iibsadeen, oy arboodyadii cuneen, oy biyihii xuma weyne cuneen, oo ay ku lacagaysteen, oo ay Hargeysa kusoo degeen, xoolihii qaranka Hargeysa kusoo fadhiisteen. Hargeysa ma degaan bay u leeyihiin? Xoolihii qarankay ku fadhiyaane, oo iyagaa dadka isku dira, iyagaa qabiil qabiil dadka isku dira, iyagaa Awal iyo Garxajis isku dira oo dhex fadhiya, because dantoodaa ku jirta. Marka Awal iyo Garxajis dilayo dalka way cunaano, way jaqaan, way cunaano dalka, way jaqaan, inta innaga isku kaasii jeediyaan. Waxay halkaa naag Habar Jecli mar walba siilka kuugu soo kala qabanaysaa ee kuugu jawaabaysaa wax kale maaha.
Maxaad noo tuuraysaa, waryaa, maxaad noo tuuraysaa?
Hunguri baa wada, hunguri baa wada, hunguri iyo caydh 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 aabihii watee, caydh caydh dhashay.
War maxaad noo Oo inaadeer ma inaadeertaada?
Caydh baa tahay naaya Hargeysa, anaa u dhashay, aduma dhalan.
Wallaahi alcadiin aan ku tuurin, wallaahi alcadiin aan ku tuurin.
Walle. Walle naa dhegayso inaadeeray.
Maxaa kaa dhegaysta?
Halkaa inaga xidha, waa dixiiqday soo maaha?
Siil iyo kusun ha ka sheekayna, xishoodoo naag baa.
Ma xiiqdeen soo ma?
Aniga markaad xoolaha dalka jaqayso hartay ha igu sheegin.
Miyaa weli wataa?
Anyway, sidaa iyo nabadgelyo iyo cafiyo.
Markaad dadka isku dirayso, markaad tobanka samaynayso naayaa say qolka u cunto.
Ha isxiijinin, ha isxiijinin, saaxib, Saaxib, anigu waan casheeyo.
Aniga ha igu sheegin.
Halkaa tiriga ku daa, tirig dhiigi.
Dee saaxib, waan casheeyo waan kugu dhadhegdhacsanay, waxba ha isxiijinine.
Okay, bas way dhamaatay.
Cafiyo saami, Haa.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Haa, waka soo maydaan daarin.
Naa sidaa inagu kala daayna adeere, war waa idin sii salaamay.
Astaghfir laa ilaaha yaa. War tirigtu waa cadaab Ilaahay wadnaha ku cadaanaya haddaad saa laba naagood kala dhex gal, wadnaha ku cadaanaya oo labaduba kacsan yihiin, haddaalaan isku yaradaa waxay ku dhaataa ma jirto.
War maya, inaad qolalkooda waxay doonaan bay kaga hadlaan, uguma tagno. Waxaasi alle say doonaan bay wallaahi yeelaan naagaha Habar Jeclo, uguma tagno, lama sheekaysano, lama murano, waanu ka cararna. Markayna arkaan meel aanu ka sheekaynayno ayay doonaysaa inayna aamusiiso. Nooyaa isna harti bay kaaga bilaabaysaa. Harti macay baa dee, ma wax la isku caayo harti noqday? Harti waa reero ballaadhan oo dhulko dhul iyo degaan bay Ilaahay siiyey oo sharaf badane. Idinkaaba ay idin wada qabaanoo naag ay idin wada qabaano xaasaskiina wada.
Maxbuus harti baa ahayn mogti kumanay soo dhawanaada.
Maya, waaba xaasas, waaba xaasas ba hablahan Habar Jeclo, waaba xaasas hartiye. Maxay hartiga maxay ka rabaan horta in adeer miyay waalan yihiin?
Weliba
Ya.
Wallahi way soo noqotay, wayna xijin doontaa.
Aniga habar walba ay qabtee, Sacad Muuse ay qaba, weliba kuwa shishe shishe fog fog foge.
Kumanay. Waa loo
Dagaalaatiine maya.
Inaga daaya hadda basta, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Xaalxaal unbaa heda, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Wayna saamaxnay sidaa inagu wayna qabnaaye inaad hayga
Intee taasi baan idhi.
Waa ku baraya, hayga sii daba hadliyaa.
Maya, maya, caynkaa weeye. Baa kala laba hablood wada hadlay oo ilmaadeer ah. Anna waa xiijin lahay haddaan dhex carari lahaa, waa xiijin lahaydeen.
Habar Jeclo, raaliga ahaada, tolka tol baa tiine, talweynaa tiine, wallahi raaliga ahaada Habar Jeclo. Wallahi naagtaas ay igu kaliftay, naag waalana Habar Jeclo ku soo gasho afka gacanta kaa gelisaan waayey. Ku soco Maxamed oo hawl kale inoo bilow.
Haa. Nin maxaa ku cararay odaygii sheekhi baa suldaankii? Xagga hoose iga soo gaadin waa dhegaysta adeer. Horta ninkays yidhaahdo laba dumara kala qabo waad ku xiiqaysaa. Kumana manaag joogtidoo haddaad saa u kala dhexgeli leedna ma joogtid. Midna markaa xiiqa badan isku yaranastaan baan u sii daayey. Wax weyna isma odhan. Dee waa kaftan iyo hadalo. Markaa dadka hadda dumarka caqabadahay maxaa leeyahay, war waan xiiqi lahaa haddaan isaa kala qabo. Taa weeye. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye, Ilaahay labada reer ee berigii hore jeegaanta isku noqday isjeclaysiiyey. In odhan isma dhaleecayn karaan, odhan maayaan, waa lagama yaabo inay yidhaahdaan ninka Cabdiraxmaan looma dhiibin tii Siilaanyo loo dhiibay, looma dhiibin tii Cabdiraxmaan loo dhiibay Muuse looma dhiibin, odhan maayaan. Somaliland waa loo dhiibay ku odhanaya. Maxaa loo dhiibay? Dhaqaale deyn buu waddanka lagu jara, shacabku u kala tageen oo shacab burburay buu ahaa, in dal burburay buu ahaa, ciidan burburay buu ahaa, wax loo dhiibay ma jirin. Hadduu bakaa imika hadda isku xidhaya reerkayagii aan wada deganayn, iminkana ciidanka ugu badan qaramaynaya ee ciidan la'aan tuu geysay iyo tuu Muuse baday ima sheegi karaan. Ya haddii iminka bal kursi sida kursisaa wareegayo dhinac walba wax iska laeg baa loo dhibay Muuse oo la yidhi waar kaxeew, halkaa ku maamul, meel ha u kaxayn, halkaa ku hay farsamo halkaas de madaxweyne soco. Wayn ogeen wixii Ciro loo dhiibay. Ya jabhadaha loo dhiibay wataa la qaramaynayo, waxaasoo jabhada, waxaasoo reer ciidan beleeda, hawsheeda lo, culayskeeda laho, lacagteeda laho, deynteeda laho, balaayadeeda laho, celinteeda laho, wax allaala waxay saanada halkaa tagala haddii reeru siinayaan cil lama qabeen loodhan lahaa waar Cabdiraxmaan Ciroy waxaas saanada ay wadaan dil laguma dhiibin, ciidanna laguma dhiibin, deynna waa lagu sii jaree, ciidankaa lagu qaramaynaya hubka ay sitaan anagu aan ku deeqnay odhan maayaan. No, dhammaan hal qori kasta iyo gaari kasta iyo mid qori saaran iyo mid deg lagu sitaba dhammaan waa qiimaha waa la celinaya oo waxaa qaadanaysa reerihii lahaa baa loo celinaya. Waxaa gaari la qaramaynaya maaragtay ka qoriga saaran iyo ka degta lagu sido dhammaan waxaa inta la qiimeeya reeraha loo celinaya. Waa deyn, waa lacag. Yaa Buurmadow keliya wuxuu leeyahay 250 gaari oo technical buu leeyahay Buurmadow ayaantii dhaweyto celinaya. Marka waxaan leenahay bahashaa sicaysa naloo dhiibiyey. T S S N M guddoomiyenimada marka lagaaga sheekeeyo, dhowr iyo 20 sano ayuu guddoomiyaha Silaayo iyo haltaa ka laba gudub.
Maalintii 6 bilood uu hayay Cabdiraxmaan Tuurba Hargeysa ayuu Somaliland xoreeyey. Kana wixii baa loo dhiibay haddana. Xore baa la yidhi, dib u xoree dalka. Wuu kaa xoreynaya. Ya xoree baa la yidhi, iminka dib baa loo xoreynaya Somaliland. Berigaana jabhado soo ma ahayn, haddana jabhado Muuse kaga tegey, iyadoo wada jabhada iyo Muuse ka tegey. Berigaana iyadoo wada jabhadaynu soo galo. Waxa weeye dib u xore wey. La qabsaday, la burburiyey, maleeshiyad beeleed balaayo oo dhan meel walba joogto ayaa la dib u xoree. Ya se weliba wixii waxaa sameeyey haadha weliba soo hadlayaan, ee weliba iyagu wax sheeganayaan, weliba ay dulmi sheeganayaan, ileeyin waxbaa naga maqan. Saa weliba la siiyey markii wada ooyeyna la yidhi waa reerku maxay la ooyayaan? Habar Jeclo waa ka xumay. Habar Jeclo madaxweyne sanad ba ahayd. Habar Jeclo sanad keliya madaxweynaha. Intii dambe dalka waxaa haystay sanad keliya. Waa sanadku xusay, sanadku xusay weeyaan oo ku xusay buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo sanad kuma xusin, sanadkaasuu silaayay madaxweynaha. Inta kale Abniwaris baa inoo talinaysay iyo Samsam iyo Maxamuud Xaashi ayaa inoo talinayay. Way wanaagsanayd. Marka islaamihii baa dhaamay Muuse, dhinacnaba lagama soo cararin. Islaamihii Aamina Waris iyo Samsam iyo Maxamuud Xaashaa dhaamay.
Haa, Cabdiraxmaan, ma hadli karaa anigu?
Aa, soo dhow.
Haa, inaad in yar baan hadlayaa. Kulley waa kulley adigu waad daashay oo day badan baad khudbadaynaysay, anigu aniga ku darsada.
Soo dhow.
Iyo horta dee waa waxbaad falanqaynaysaa oo waxa weeye reer Somaliland baad falanqaynaysaa. Horta niyow, qoraalka saas oo kale ah ee furan ee reer Somaliland gudahooda ah waxaa fiican in lagu falanqeeyo maaragtay wax faa'iido ah oo maaragtay dadka si soo jiida, ma garanaysa, si maaragtay dadka ka curfigu ku jirna curfigu uga baxo, ka muxaafidka iyo ka mucaaradka labaduba ay maaragtay meel waxay isugu yimaadaan. Matalan dadku waxa weeye Cabdiraxmaan waa shalaynu dooranay, wuu iska tegayaa, Muusena waa kii iska tegey haddee baxog maayo matalan.
Su-aasha maado taal meesha maaha.
Matalan wadaninimada iyo dalka.
Joog joognaada. Muhiimaddu maaha inaynu leenahay Cabdiraxmaan Muusena waa tegey, Cirna wuu tegayaa. Muhiimaddu maaha taa ka hadlaya, taa maaha. Adigu ma hadow reer Somaliland baad?
Haa, reer Somaliland baan ahay anigu.
Dhinacaad ka soo jeedaa marka?
Anigu barigaan ka soo jeedaa.
Bari maxabar jeclaa tahay?
Haa.
Soo dhawow. Ta faraqadu maaha aynu leenahay.
Maa aan isfahano dee anigu falanqada.
Joog joog, aynu fahmay, adiga waa ku fahmay, aniguna tayda fahan. Siilaanyo Riyaala ku wareejiyey Somaliland, Somaliland dhammaystiran buu ku wareejiyey, laakiin jabhadii jirto, jabhaddana waxaa ahayd SSC iyo Khaatumo iyo ahayd halkaas Buhooda xagga shirka joogeen, laakiin dalku dhammaystiran baa loo dhiibay Siilaanyo. Shacab dhisan waa kii dilaha waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida ayuu yidhi Riyaale. Siilaanyana Muuse wuxuu ku wareejiyey Somaliland dhammaystiran, weliba jabhad lahayn. Siilaanyo jabhad baaba jirtee. Mucaaradnimadu ma xuma, annaguna mucaarad baan ahayn, kuwaan kula wareegaynayna inayna mucaaradaan xaq bay u leeyihiin. Amba reer hanugu mucaaradaan oo sibirta haw saaraan Ciro, amba dowlad ahaan haw mucaaradaan. Waxa anagu Muuse waa ku haynay. Tanu anagu haddaba midta meeshii taalla war mucaaradide.
Jahay Maxamedow, xusbiga Wadani baa mucaarad ahaa dee. Annagana mucaarad ma lahayn, annaga xusbigaga mucaarad ahaaye dee, annaga reer xusbigaga ka dhigin, adigu iska hadal, laakiin xusbiga Wadani waa mucaarad ahaa.
Maya, haya, maad fahmin hadalka sida loo dhigayaa ku sheegaya. Anagoo mar dee dadku malaa'ig maaho, marna Muusaanu sidiisa mucaarad ugu ahay, marna reerkaanu haddaan doono dee sibir u sibir saarayn, taasi dhib ma lahayn.
Iyaguna imika Cirana way mucaaradi karaan, dowlad ahaan way mucaaradi karaan, shakhsi ahaan way mucaaradi karaan, reer ahaanna way mucaaradi karaan. Oo dee lama odhanayo xisbi wadan ahaan ku mucaarada odhan mayno. Oo way dee jiraysaa inay dee reerka ku mucaaradaan. Ila reer buu ka soo jeeda ninka geed lagama jarayna tan Muuseba ku mucaaradana bay ahayd. Laakiin waxa weeye waxaan anagu taanu haynaa waxa weeye waar aana mucaaradaana waxaa nagu mucaaradaa ma noo dhiibtay? Mushkiladdu waa taas. Tiisi adaa ku weydiinaya ma hadowe tii Muuse loo dhiibo adeerkaa ku wareejiyey. Muuse ma wareejiyey adaa kuu dhiibaya.
Dhegeyso saaxiib, horta waxaas waa caadi, waa u tegaya waxaasna waanaa macnaynaya waana ka jawaabaya, laakiin inaan isfahanaa fiican. Matalan dalka waxna waa dal baa la yahdaa, waxna waa qof. Dadka qaar baa jira qof ku dhegsan, qaarna waxay ku dhegsan yihiin dalkiiba. Waxaa iskaga qaldan mucaaradnimada iyo baa iskaga qaldan iyo dadnimo iyo dalkii. Qof waad mucaaradi kartaa, laakiin dalka inaad mucaaradaa waa qarandumis weeye. Matalan dadka imika haddii Cabdiraxmaan la mucaarado waa okay, waa la mucaaradi karaa, laakiin qofku dalka inuu mucaarado maaha. Marka dad baa jira dalkiiba mucaarad oo qarandumis samaynayo oo maaragtay wax aan mucaaradnimada samaynayo.
Dee dalka yaa mucaaraday? Dee waa kuwaasoo maaha halkaa ka qaylinaya.
Marka waxaan leeyahay dalka qofku iyo dalka ha la kala saaro. Dalka mucaaradnimadiisu waa qarandumis weeye, laakiin qofka waad mucaaradi kartaa, ceebna maaha. Marka waxaan anigu soo noqonayaa hadda waan u soo noqonayaa maxaa la wareejiyey?
Haya inaad dalka adigu nin haba talaa ma qaatahay. 34 siduu jira maxaad ka faa'iiday?
Maxaa la wareejiyey baa
Ninkaadi waa caadi.
Dee maxaad ka faa'iiday?
ii kaadi, maxaa la wareejiyey baad ii kaadi. Horta faa'iidada aan hadhow tacaal isla gaaraya.
Dee maya, maxaad ka faa'iiday? Ilaa Oog ilaa Burco dhakhtar uma dhexeeyo, Qurulugud ilaa dhakhtar, ilaa dhakhtar uma dhexeeyo, dhakhtar male.
Baryaha
Ilaa Bildhig ilaa Burco dhakhtar male, ilaa Duruqsi ilaa Burco dhakhtar male. Gabalaya wajaana lo'daa lagu rimiyaa oo ku dhasho laba laba lagu abuuraa. Dadka dhaafo. Maxaad markaa ka faa'iiday? Anugu waxaan qabaa Somaliland inaana waxbaba ka faa'iidinba.
Waa waxa ka faa'iidaya
Hablaha ay ku arooraan askuullada weli aan bixinaan khaliyaan taaganahay.
adigu waa
Shalow dambaysaan bixinayna Kabildhiig iyo ka meesha la yidhaahdo Dhoqoshay iyo ka Beereed baa nagaa bixino. Meel walba iskuulka isaga bixiya bariga.
ni adiga mausiga habar washa kuu soo baxay imika waa xagaa
ii kaadi inaad mawduuc kaalaad adigu mid gaaraad wadataa kaaga ka hadli
Hadda dhegeyso, maaha dhegeyso.
Mausiga baa kuu soo baxay beryihii hore
doo aniga hadalka
Iminka ciidamada qareebeynay anu waxaa baan arkay Cabdiraxmaan wax ka
Muuse tii Dhulbaantaa kugu soo baxay.
horta hadalka imika hadalka anaa watay, ii kaadi inaad marka rayigaaga hadhow hadalo.
horeeyaba inaan bari arag. Iminkaa baa la leeyahay ciidamaa la qorayaa 4000 oo heryoonisa, 5000 oo garxajisa, 5000 oo waxaan baan iminkaan aragnay risiqiiba iyo dowladda
Waa bal horta ninkan iga wala hadalka watay, adigu muud iga geliyo inaad ii kaadi oo hadli doontaa.
ciidamada iyadoo tib Laascaanood lagaga yimi, inkastay waa laayeen ay 9 bilood joogeen iskaga ima waayeen tii Laascaanood lagaga yimi. Marka maxaad ka faa'iiday Somaliland? Waxaa loogu yimi 180 sarkaal oo isku reera oo aan askarba haysan.
Kun iyo waar 2000 dhe.
Oo aan shalay halka mid nala joogaa laga qaaday darajadii, halka mid jooga oo tagsiilaa.
Ha waa runtiisa, waa runtiisa wallaahi, waa runtiisa.
Maxaad ka hadlaysaan? War maya, Habar Jecladu waxa weeye dad la rakuubsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi Siyaad Barakeen bay haysa. War waxaad la yaabaysaa qaranka, war qaranka miyaad
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa bal ninkan naga qaban doon.
Ha.
Mahadooyinkaadi mar mahadooyinkaadi inaade adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha inaadeen.
Imise sarkaal baad sheegtay?
150 sarkaal oo isku reera.
Boqol iyo konton 150 sarkaal soo maad sheegin?
Ha, oo isku reera oo aan haddana ciidan haysan.
Adeerkaa miyay ka dambeeyey mise way ka horreeyey?
Maygidi wallaahi way ka dambeeyey.
Waay sii
Waxna waa ka horreeyey, maya way ka horreeyeen badidoodu, waxna waa ka dambeeyey.
Wa- Ey.
Adeerkeena waa ka ugu sii daraaba.
Waxaan ku yidhi war bal ii kaadi, ninkan Sacad Muuse horta.
Waana maya, nin Habar Jeclaabaan maxaa Sacad Muuse ka dhigay?
Nin Habar Jeclaa
Cabdi Ciid baan garanaya. Waxaan tegay magaalada Caynaba, ayaan nin la ajbadii ahaan jiray Cabdi Ciid la yidhaahdo ayaan raadiyey oo raggii la baxay Cabdilaahi Askar ka mid ahaa, isaga iyo maal baa ka nool. Dabeedna waxaan ka waran, wuxuu igu yidhi Cabdi Ciid $20 kama qaata dowladda. Ninkaa ila hadlaya Cabdi Ciid garan maayo haddaan weydiiyo moogta.
War waan garay Cabdi Ciid, waa nin reer Caynaba ah oo waa waxa weeye waa ninka CID da, madaxa CID da Caynaba weeyaan, waa garanaya ninkaas.
Oo kuma ahaan jiri.
Cabdi Caydiid waa nin biciida, waa lagu yaqaan, waa nin reer Iidlaa wey.
Caaqil, aad baan ku salaamay inaadeer Maxamed.
Soo dhaweynaa.
Marka inaadana waxa weeyaan, eeg, dhib baa jirta. Innaga ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow, waxaanay lahayn dadka barigu khibrad baanay lahayn.
Adiga imika maaragtay, adiga maaragtay.
Anigu iminka mathematics baan sameeyey. TikTokayga ee qoraalkayga waxaan qabaa, annagu haddaanu nahay reer bari, dowladdu hadday noo dhalatay, dowladdii Soomaaliyana Habar Jecliya Garxaj hadday dowladdu noo dhalatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiina waa cadaani, horta nin yaqaan baa yaqaana, waa cadaani. Dadkuna cadaani haddaanay ahayn, haddaanay dadku qofka cadaalad dalay.
Waar heedhe, waar yaahe, waar yaahe. Horta madaxweynayaashii Siilaanyo Cabdiraxmaan Cirro meel bay iskaga eegyihiin, laakiin Riyaal Muuse meel buu kaga duwanaa. Siilaanyo Habar Jeclo waxba ugama tegin, adduunna ugama tegin, ismana ugagama tegin. Kana sida kana wadadii Siilaanyo haya waxba nooga tegi maayo, laakiin Muuse reerkoodii waanu dhistay, waanu dhaqday. Waryaa ilamadiisii
Oo waayo kaalay, 5490 nin oo Garxaajisaa Qurlugud lagu qarameeyey, soomaad garan, ayaa lagu qarameeyey qodhaa iyo xaladaa. Bal ninka laga soo qaaday Dunuuc Xariir iyo Bogle iyo Labi Sagaala iyo Cadaadle iyo Higladii Labi Sagaala, waa meeshii markaanu dula caliga noolagu qaban jiray Isxaaq laga soo qaaday ayaa Qurlugud lagu qarameeyey. Ma ninkaasaan cadaali ahayn? Ma nin gabadha laga keenay oo aan askar ahayn baad aragtay?
Wuxuu ka tegayaa ku sheegay wuxuu ka tegayaa, wuxuu ka tegayaa Ciro.
Cadaalad barta oo ha ka Cabdiraxmaan annagaa dooranay.
Ciro caawa hadduu tago.
Wuu noo joogayaa, wuu noo soo celinayaa.
Ciro caawa.
Hadda dastuurkaanu furaynaa.
Ciro maalintuu kursiga ka dego.
Midda kale, dowladdan wadani lagamama hadli karaba.
Mahadoo yarkaadi. Libaaxu dhegeyso, libaaxu dhegeyso inaadeer.
Wallaahi ma jeclin laga hadlo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro iyo wadani.
Waar horta libaaxu Waar horta libaaxu
Waayo dowlad baanu dhisanay, xalaal weeye, waa dowladda xalaasha ayna soo martayba, annaga xalaal baa aragnay.
Waar horta libaaxu Horta libaaxu inaad yar dhegeyso.
Ku soco.
Ciidan baad sheegtay la qarameeyey oo Garxajis 400 baad sheegtay aad tilmaantay. Maanta keliya mala ciidanka meesha keenteen nus milyuun way ka badnay. Habar Jecel maanta ciidankii maaragtay halkan imika waa ciidankaa la xareynayo weeye. Nus milyuun
Ma nin kala xalayn lahaa waxaa? Ma nin kala xalayn lahaa?
Yamee waa Miyay maanta way ka go'antay inay ciidanka wada gashaan Habar Jeclo, way ka go'antay dalka difaacaan.
Bal ii sheeg. Dee waxaanu difaaci weyey kii nala difaacayaanu arkaynaa. 16 baa ku dhintay Habar Yoonisa oo ilmaadeena, laba ilmaadeer ruma lugud ku dhintay oo wada dhiig baxay. Hadda ka warran oo dhaktar la geyn kari waayey oo intii lasoo see wada dhintay, ka warran. Oo 24-kaa sannadood ciidankaa u dhimanaya Hargeysa difaacaya inta loo dhisi waayey, iminku dhagax dhigay Cabdiraxmaan Ciro muxuu gaadhsiinayaa?
Dee Ilaahay
Dayn baa lagaga tegey oo dayn oo ciidan loogama tegin.
Waxba nabaydaa tarin baa odhan saneeyaan dhow.
In adeero dee soo dugaag ma nihin, madaayar soo daayar ma nihin.
Wareerde, Aniga maanta waxaan qarameeyey 20,000 oo askari, 20,000 oo askari oo dadkooda wataan ciidanka.
Dee inaad Kaale Maxamed Faraxow, wallaahi abartaladu waa daayeer.
Ma fahamtay? Markaasaad leedahay anigu codkii iyo hubkii iyo cududii iyo ciidankii iyo hadaba siyaasaddii intaba waa isugu dara Ciro.
Waayo. Waayo.
Ma fahantay? Maanta maxaan ka rabaa haddaba? Waxaan ka rabaa dowlad dhisan oo dhaqaalo leh oo ciidan leh oo waxaan aan tii shalay hayn, aan tii shalay hayn.
Ciidankaaga Ciidankaaga.
Ee dowlad maanta la dhiso, Somaliland cusub, maanta dhig cusub loo shubaa baan doonaya. Ma fahantay?
Wal Cabdiraxmaan u malayn maayo isagoo dhinta mooyaane inuu ka degayo.
Looma baahna. Looma baahna. War looma baahna, looma baahna.
Fidel Castro laga dhigaya Cabdiraxmaan.
De adigu Mahad Jaamaco, adigu Soomaali weyn baa tahay, adigu maxaad qarabaysaad ka sheekanaysaa?
Kee?
Ayaa soo
Dee Mahad Jaamac isagu Somalilander ba maahay, muxuu ka hadlayaa isagu?
Kee?
Dee Mahad Jaamac.
Anigu ciddaan ahay waa la garanayaa.
Miyaad nagula dhuuqaysaa?
May, adigu iscaddee, adigu iscaddee. Anigu waxaan ahay waa caddahay, afkayga caddaynaya aniga.
Dee maya, adigu inaad waxaweyaan, anigu waan ku garanayaayo, Soomaali weyn baa tahay.
Ma adoo Habar Jeclaad ka tahay? Anan ku weydiiy marka
War anigu nin reer Cari gabaa baan ahay oo Habar Jeclaaniyo
Habar Jeclaad ka tahay.
Anigu biciidaan ahay.
Niyo haddaa profilkiisa waxaan eegay, gudihiisaan eegayo, waan yara eegayo, calanka Soomaaliya uga buuxa moogta, waan yara shakiyay moogta.
War iigama buuxee, nin hortanu qurbahan jooga ma garat.
Wallaahi bal Maxamed hadda bal yara eega hadda.
Waan isku dhibeen, isku dhibeen.
Igu jiraan waa caadi.
Isku dhiib wane, way isku dhiibeen. Waryahay, way isku dhiibeen kuwaas oo dee kuwa laba waa laga arka moogti xaggo inay
Anigaa isla eego.
Wax faan.
Ii furmi waayniyo eeg baan sheegay.
Faan.
Niyo cali waxoogaa baasaboorka Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya waxbaa ugu jira meesha, waan yara shakiyay.
Waa inay tusaan. Waa inay tusaan, waa inay tusaan, way ku khasbeen xaggaas.
War waxaas annagu markaanu halkan joogno Soomaali baa niyo laga hadlayaa, magaca Somaliland waxba nooma geyso, ma garat. Markaanu qurbaha joogno Somaliland waxba nooma jarto dee, magaca Soomaali baanu ku baxsanaa, ma garat. Marka taasi dhib ma lehe, waxaan idiin sheegayaa niyow dalka hala dhiso.
Dooda hore u sida waa habar jecel.
Hala Dalka hala dhiso.
Habar jecel baa tahay caadi.
Annagu haddaanu habar jeclanahay waxaan ula hadhay ma jirto. Waa taa waxa iyagii lacagtayada iyo aanu soo dirayo, gaadiidkaanu ibni, hubkaanu ibni, maanta dowladda lagu dhisaya waa dhiig cusub oo dowladda lagu shubayo.
Waa celinaada raay, hubka waa celin.
War maxaa celin annaga? Maa shalayna la amaahiyo? Shalay yaana amaahinaya annaga? Markaan annagoo faraha meeg beeg allaa beega markay nagu yimaadeen, nin qorigiisa sitaa nagu yimi, yaa noo dhiibaya wax? Yaa waxna amaahinaya? Yaa waxna siinaya? Waa maya de, cidna wax siinaysa ma jirto. Maanta annagu haddaanu dowladda wax sii siinay oo nidhi hadhow cashuurta qaranka nooga soo celi wax iyaga, waa wax laga gartaa, waa isi taasi. Nin wax ku amaahiyey waa nin wax ku siiyey, ma fahantay? Nin maanta qori baad ka hadlasay hantii, nin maanta naftiisii ku siiyey oo 20,000 bal nin deegaanka
Saaxiibow, makaa dhex geli karaa?
20,000 oo askari qaramaynaya keen.
Makaa dhex geli karaa? Maanta dhibaad wadee.
Maanta fuushan 20,000 ma qaramaynayo.
Waryahay.
Maanta 20,000 baa la qarameeyey oo adiga arkaya meel walba, deegaan kasta, meel deegaan kasta 500 baa laga
Makaa dhex geli karta? Makaa dhex geli karaa? Maanta dhibaad wadee.
Qaybsanaya.
Kaadi waa kaaga baxayaba inaad
Dee maanta dhibaad wadee, maanta dhibaad wadee.
Way qabsanaya dadkaadi.
Marka waxaan leeyahay qaranka ha la dhiso, nin walba sidaa habar jeclo uu isu qoraysay hubka iyo maalka iyo naftaba u qoraysa u huro si dalku u dhismo oo dowlad baawarle u dhalato.
Haa, may waad mahadsantay, annaguna ciro waa ka Caydh buu kolley, caydh buu qoladeeda Garxajisa, caydh buu
War Maxamed, ii waran. War Maxamed, ii waran.
Aniga waxaan ku tirsan
Sida ibnu Soo dhow sulda, soo dhow inaad
War yaa Maxamed, ii waran. Suldaankii baa yimi, muud gala dhammaantiin. Suldaankii baa yimi. Labada sandalaad is wareysanayay.
Soo dhowow suldaan, macalinkan makiiniiba.
Suldaan, ka waran madaxtooyadii markaad fadhiisatay, ma qabowday, ma qabowday?
Wahaaye suldaan, horta soo dhowow. Maryaha ismaynaan arag Daahirow maalin dhaweyto, laakiin shirkii suldaan horta dee laba marka hore in yar baa ka horraysiinayaaye. Waxaa la yidhi gobi intay iska ogtay bay iska sheegtaa. Waxa sandaladda Warsangeli waa sandalad guuna, waa tala qabeen. Sandaladda guunkiina dee iyadu waxay ka talisaa waa nabad iyo noolaashiyo. In dhaqankii laydinku yaqaaneen baa keenteenoo dee nabad baa gobolkii Sanaa ka xidhan, waxaana xidhay Warsangeli baa xidhay. De waa idinku bogaadinaynaa inaydaan inaad nabadii iyo talaqabeenkii iyo talada guunka ee aad kusoo dhaqmayseen ee Sanaag aad ku hayseen inaa weli aad dee taladii haysaanna waa idinku mahadnaqaynaa. Kelmadda ku weydiinaya waxa weeye, reerka Dhulbahante la yidhaha barigii ay Muuse isdilayeen waa halganteen oo nafi dhiigba waa ku bixiseen, wada dhalashaa ugu soo gurmateen, hantii maalba waa ku bixiseen. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, shir baa la qabtay, wafdi ay dee madax dhaqameed iyo siyaasiyiinba leh iyo aqoon-yahankii Warsangeli wada socdaa yimi, xafladii ra-iisul wasaaraha loo qabtay ayaa kasoo qayb gasheen. Hadalkii waa laydiin diiday inay hadashaan, weliba tiqtiiqsi baa laydinku sheegay. Waxa layidhi waa ka xunnay inaan mikrofoonka idin soo gaari waayey Warsangeliyo baa laydin yidhi. Maxay ku dhacday reerkii? Miyaa isku dhacdeen? Soo dhow.
In adeer dhegayso, in adeer Warsangeli kala socda oo kala aragtiyaa meesha tegay, ma fahantay? War mayla socotaa, Maxamed?
Waa ku maqlay, sii daa.
In adeer reerkiiso Warsangeli kala socdaa waxay tageen Laascaanood ama meesha xafladdu ka socotay. Marka in adeer haddii kuwa hadalka loo ogolaado, dee kuwa kale maxaad ku qancinaysaa?
Midda kale, shirku shir dhaqanba ma ahayn, shirku shir siyaasadeed buu ahaa. Marka inaadeer si fiican buu yeelay madaxweyne Firdhiye inuu ka joojiyo. Marka dee inaadeer haddii adigu haddii aad tolkaa qaar hadal u ogolaatid, qaarna u diidid, kuwa kalea ku godoboobaysaa. Marka wax wanaagsan bay sameeyeen.
Marka muxuu iskaga aamusi mikrofoonka uga sheegay madaxweynuhu? Waa aamusi waaya Firdhiye idinkaga sii.
Xoogaa halkaa waa laga qurux badnaa, absolutely. Halkaa madaxweynuhu inuu ka dhacay ahayd.
Yaa.
Good point. Halkaa madaxweynuhu inuu ka dhacay ahayd, laakiin inaadeer isagu wax saxa buu islahaayo raaligelin moogta. Midda kale, ilmaadeer yaal dhegeysta, idinku wax walba oo hartiga ka dhexdhaca waryaaraheen. Anagu dee haddaan Warsangeli nahay, Dhulbahante hartiga kale way iska xignaayo. Dhegayso, harti waqooyi baanu isla nahay.
Anigu maa diidin dad is hayaa meesha way tegi karaan oo rag ilmaadeero xifaaltan hoose ka dhexeeya meesha way tegi karaan.
Sax.
Laakiin dee mahwi dhan oo halkaa tuban
Oo inaadeer maceen baaba noo asturay ilaa nuura af casun baa nadaba orday meel walba, nuura af meel walbaanu gallo, nuura af casun baa naleeyahay.
Dee ma ahe halkaa madax ma ahayna maca ra'iisul wasaari baa fadhiyay meesha laydinku bahdilay.
Inaadeer bahdil mi inaadeer bahdil ma aha haddii hadalka lagu ogolaan waayo.
Dee lagu ogolaa, maxaa laydin sheegay?
Dee inaadeer saddex kala socdaa jiray meesha, saddex qoloo kala socdaa.
Marka waxay ahayd inaan la aamuso oon laydinsoo hadal qaadin shib.
Absolutely.
Ama
War ii waran idinku, war dheg, waxaan ku weydiinayaa idinku Ceeri Gaaban shalay dad xoola dhaqataa baad weerarteen, ciidamadii waxaad ciidamada qaranka u taqaaniin. Inaadeerow, shalay dad shacabaad weerarteen magaalo gobolka Sanaag. Maxaa dhacay inaad shacabna weerartaan shalay oo hadlaysaan?
Dee niyow, horta inaad horta meesha dowlad baa ka talinaysa, ciidan qaran baa jooga, wixii nabadgelye daraa dowladdaa ku shaqa leh.
Ilaah baan kugu dhaarsheeniyo.
Heerka halkaas ciidanka soo weeraray, halkaas dadka dhaqanka, dadka xoolo dhaqatada soo weeraray ee muddada isdilayeen isku dagaalka halkaa lagu soo qaaday, ciidankuna soo canbuga jawaabay. Dee nabadiina waa lagu soo celiyay. Marka ciidanka qaranka gacanta ku haya cid kastoo isdhaqaajisa oo nabadda Sanaag dee khalaankhal ku wadana, ciidanka Somaliland dee waxaa dareeska loogu xiday, hubka loogu dhiibay, ee qalabkuu sita waa nabadeynta ee qaranka Somaliland shacabka u qaadeen.
Oo gurigii maanta haddana ma muuqaal cusub baa kasoo duubteen? Muuqaal baan arkayay.
Gurigu muxuu ahaa? Gurigu muxuu ahaa? Gurigu muxuu ahaa?
Guriga Ceergaabadii.
Waa ninka abtigee mala yara kaftama, Maxamedow.
Waa ku siiyey la kaftanaada hadalka waa ku siiyey.
Anigu
Gurigii dee nuura af wax ku qortay.
Daahirow, abti waan kusoo dhaweynayaa.
Abti waa ku salaam sidoo kale.
Anigu qura nin Musa Ismaaciil reer Argaba baan ahay.